Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda waxaa ugu waaweyn qorshaha cusub ee Sacuudi Carabiya uu kula dagaalamayo musuqmaasuqa oo dunida oo dhan uu kusoo kordhiyey, iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in la baaweeyo waxaa looga jeedo qorshahan. Daawadashana qiimaha badan, madaxweynaha Algeria oo sheegay dalka ugu wanaagsan ee xidhiidh uu la leeyahay dalkiisu iyo dal caalam islaamiya uu noqday, uuna ku tilmaamay dal aan shuruud ku xidhin waxyaalaha waxtarka ah ee uu dal kala siinayo. Ciidamada taabacsan Imaaraadka Carabta oo qabsaday xaruntii warbaahinta qaranka ee dalka Yemen. Sharciga cusub ee baarlamaanka Denmark ansixiyeen halista badan ku noqon kara Soomaalida iyo soogalootiga kale. Shiinaha oo doonaya inuu Afghanistan kala wareego Mareykanka, iyo Mareykanka iyo tartanka Shiinaha u dhexeeya oo isku bedelay hadeerto kala markaasi horarsiga dalalka kale. Qodobadaas iyo kuwa kale ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaandunida o dhan. Waa 5-tii Juun, waa 2021. Dabashana qiimaha leh, waa Sabti. Sidoo kale dabashana qiimaha badan, waxaad maqli doontaan barnaamijkii xiisaha badnaa ee xulashada dunida. Ku bilaabo daawadayaal, isla markaana lagu horeysiiyo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka ee madaxa guud ee guddiga arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Akif Çağatay Kılıç, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu aysan miiska weli soo saarin qorshe ay ku bedelanayaan cilaaqaadka ay la leeyihiin gaashaanbuurta NATO iyo Mareykanka dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in weli aan la kala dooran ama aan la tartansiin dalalka Mareykanka, Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO isku duuban, isagoo sheegay in ay weli ay doorbidayaan inay cilaaqaad hagaagsan la sii yeeshaan galbeedka haddii ay iyagu siyaasi naawilayaan. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo warwarayntii ugu dambeysay ee soconaysay muujinaysay in wufuudda culus ee loo diray dalka Ruushka ee Turkiga laga diray, kuwaas oo ah khubro dhinaca gantaalaha, ay muujinayeen arrin loo maleynayo inay qancin Mareykanka tahay si loo soo hubiyo qaabka loo asteeyo, lasugu rakibo iyo sidoo kale qaabka loogu shubo barnaamijka dhinaca waxa loo yaqaano raadaarka marka la sameynayo gantaalka S-400. Si kastaba noqotay, arrinta waxay imaanaysaa iyadoo ay maalmo ka harsan yihiin kulanka la naawilayo ee 9-ka maalmood ka hadheen, 8-da maalmood ka hadheen maalinta 14-ka bishana ka dhici doona magaalada Brussels ee dalka Belgium, halkaasoo la fili doono in madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Mareykanka ay fooda isku daraan. Labada madaxweyne ayaa mid walba wuxuu wataa liis dheer oo cabasho iyo is-eedeyn ah, waxaanay tani kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Turkigu dhowr jeer ku cagajugleeyey in dalkiisu uusan hadduu dal ka tago dal kale aadayn, balse uu yahay quwad qaran ah oo gaar u taagan, kuwaasoo si weyn barihii ugu dambeeyey horumar dhinacyo badan u sameynaya. Tiyo ay jirto, waxaa dhacay haddana in dhaqaalaha, gaar ahaan lacagta liirada ee dalkaasi, ay liicday, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in lacagta ay daala dhacaysay, sida ay sheegayaan waaxda dhinaca dhaqaalaha iyo la socodka suuqa dhexe ee magaalada Istanbul ee xarunta dalkaasi iyo waaxda Angun la yidhaahdo ee la socota dhinaca isku beddelka lacagaha ayaa waxay muujinayeen in lacagta liiradu ay hoos u dumtay kolka loo eego ayaa la lacagta doolarka oo berihii ugu dambeysay farabaan ku haysay. Dalka Turkiga ayaa weli wuxuu naawilaya inuu dedejiyo qorshaha ballaaran ee la doonayo in lagu soo saaro shidaalka, taasoo la aaminsan yahay inay lacagta adkeyn doonto dalka. Hagaag, baarlamaanka dalka Denmark ayaa isaguna waxay soo saareen shuruuc adag oo ka dhan ah dadka soo galootiga ah, taasoo saameyn xoogan ku yeelan doonta muslimiinta iyagu hadeerta ugu badan dadka adduunka u carara ama u kala goosha kadib markii dalalkoodii ay burbureen ama dalal badan muslimiin ay burbureen. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo nacaybka soo taraya dalalka reer Yurub ay ku hayaan dad dalalka muslimiinta ay mar marka dambe cirka isku shareerayso, iyadoo oo tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay dalalku wadaan ay dhammaantood yihiin kuwa halistooda leh. Haddaba, sida ay sheegayaan baarlamaanka, waxaa sharciga ay meel mariyeen waxa uu qeexayaa in ay dalalku ay gebi ahaan dalku gebi ahaanba ay musaafiriyaan dadyowga magangelyadoonka dalka Denmark ku dhaqan. Sidaasna waxaa watay qorshaha wasiirka koowaad ee dalka, ra'iisul wasaaraha Mette Frederiksen iyo xisbigeeda sosialistaha ah, kaasoo 70 ka mid ah xubnaha baarlamaanku ay u codeeyeen. Hay-adaha xuquuq insaanka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa kale aan dowliga ahayn ayaa waxay ku cambaarayeen dowladda Denmark inay iska dhiga marayso xuquuqda insaanka. Inta badana dalalka reer galbeedka ayaa sheegay in iyagu hormuud u yihiin inay ilaaliyaan xuquuq insaanka, waxayna dalalka Afrika ku cunaqabateeyaan dalalka Carabta iyo kuwo kale oo dunida loo yaqaano saddexaad in ay ugu cagajugleeyaan waxyaala loo yaqaano ilaalinta xuquuq insaanka, warbaahinta afayeen iyo weliba xorriyata qowlka, balse marka ay noqoto inay iyagu inay afka ka sheegaan ma ogiye inay ficlan u sameeyaan ayaa waxay noqotay berihii ugu dambeeyay mid soo tira soo adag. Arrintan ayay dowladda dalkaasi Denmark waxay ku tilmaantay mid ay doonayso inay ku eegto ama ku yareyso saameynta ay dadka soo galootiga ay ku leeyihiin. Afhayeen u hadlay dowladda oo leeyahay Rasmus Stoklund ayaa waxa uu sheegay Denmark waaxdeeda loo yaqaano The Broadcast, wuxuu sheegay warbaahinta dalkaasi Denmark DR in ay dadka haddaad doonayso, ayay yidhaahdeen, in aad magangelyo doonato, ha imaanin Denmark. Intaad Denmark iman soo dalba, ayay yidhahdeen, haddii kalena waxaa lagu diraya oo dib lagugu celinaya xataa wadamada ka baxsan qaaradda Yurub. Taas waxay ka dhigan tahay in wadamada ay dhibaatooyinka ka jiraan dadka dib loogu celiyo.
Qaar ka mid a xubnahaasi ayaa waxa ay ku cambaareeyeen in arrintaasi ay tahay arrin khatar badan, iyadoo la sheegay inay tani noqon karto mid mas-uuliyad darra, sida ay sheegaysa waaxda Denmark u qaabilsan qaxoontiga Danish Refugee Council. Waxayna sheegeen in dadyooga lagu celiyo wadan saddexaad oo looga jeedo inaan wadan aan Yurub ahayn dadka qaxoontiga dib loogu musaafiriyo inay halis aada u badan keenayso. Dalal badan oo muslimiina ayaa dadkooda cararay, oo kamid yihiin Soomaalida oo dalka Denmark mararka qaarkood magangelyo siyaasadeed weydiista, Suuriyaanka oo iyaguna wadankoodii Suuriya burburay, Libiyaanka, Yamaniyiin iyo kuwo kale oo dhammaantood caalam islaami u badan, halka aan laga reebi karin dalalka Afghanistan iyo dalka Bakistan qaybo kamid oo dadkooda iyaguna ay orod ku jiraan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dowladda dunida. Wararka ugu dambeeyey, iyadoo dowladda cusub ee wadaagga la dhisay isla markaan afka ciidda loo daray ugu dambeyntii hogaamiyihii kakna ee maamulka Yuhuudda inta badan talada haya Netanyahu, ayaa hase yeeshee madaxda dalka Falastiin iyo dadka kale ururada Falastiin ee siyaasadda waxay leeyihiin waxba iskama bedelayaan qadiyadda dadka Falastiin iyo dhibaatadii lagu hayay shucuubta Falastiin. Daanta Galbeed qaar ka mid ah dadka qaadaadhiga siyaasadda ayaa waxay sheegeen inaysan waxba uusan bedeli doonin ninkan kakan ee la doortay Naftali Bennett, 49 jir kakan oo dhinaca midigta u janjeera. Warbaahinta reer galbeedka oo Mareykanka ugu horeeya ayaa sheegay in siyaasadihii qallafsanaa ee Netanyahu aysan waxba iska bedeli doonin, balse wejiga kaliya uu isbedelay. Dowlad wadaaga ayaa saqbarka xalay lagu dhawaaqay kadib markii la buriyey ra'iisul wasaarihii muddada 12-ka sannadood xisbiga Likud ka tirsanaa ee yururay talada, kaasoo loo tirinayo inuu lahaa, ayaa la yidhi, cadaadiska iyo dhibaataynta kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo markaasi Falastiiniyiin oo lagu dilay Mareykanka Gaza. Haatan dowladan cusub ee wadaagga ayaa caga badan ku taagnayn, waxaana loo arkaa, ayaa la yidhi, mid uun sii qaribaysa muranka xooggan ee halkaasi ka jira, ayaa la yidhi, ama dabcan mar walba uu muranka xooggan halkaasi ka jira uu sii qarrimi karo maadaama isku keenkeen ay yihiin. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo isagu caan ku ah soo dhaweynta dadyowga caanka ah ee dunida muslimka ahayn u dhashay ayaa waxaa ku dhawaaqay in ay guddoonsiiyeen waxaa loo yaqaano fiisaha dahabiga ah Sanjay Dutt, jilaaga caanka ah ee dalka Hindiya ee shirkadda Bollywood ka tirsan. Mr Sanjay Dutt oo ku sugnaa magaalada Dubay ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in la siiyey waxa ay u bixiyeen dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu fiisaha dahabiga. Fiisaha dahabiga waxaa inta badan loogu talagalay, ayaa dadka maalgashiga sameynaya, dadka xirfadaha heerka sare leh, taasoo qorshaheedu uu yahay sida laga wado in dadka lagu soo jiito. Waxa uu xalaarkayay isagoo markaasi baasaboorkiisa kor u haya uuna la taagan yahay taliyaha ciidanka amniga ee magaalada Dubay, Jenaraal Maxamed Almari. Barta Twitterka wuxuu ku qoray: "Waxaa sharaf ii ah inaan helay fiisaha golden fiisaha loo yaqaano, fiisaha dahabiga ah ee isku taga Imaaraadka Carabta, taasoo uu ila taagnaa iyada oo lagu horsiiyey," ayuu yidhi, taliska taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Maxamed Almari iyo sidoo kale maamulaha guud ee Dubay arrimaha markaasi dalxiiska, isagoo sheegay inuu aada ugu mahad celinayo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta tallaabadan ay qaaday. Haddaba dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxay fiisahan u samaysay dad ay ugu sheegtay inay maalgashi sameeyaan oo gaaraya ku dhawaad 3 milyan oo dollar, dadka halabuurka leh sida dadka leh hibooyinka dhinaca sarsare iyo xirfadaha heerka sare ah oo ay ka mid tahay caafimaadka, dhinaca tiknolojiyadda iyo sidoo kale dadyago kale waxbarashadooda ay fiican tahay ama leh markaasi hibooyin gaara. Waxaana dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay dowladdaasi inta badan bilado qaali ah iyo alaabo kale wada qaali ay qoorta u soleysay dadyago kasoo jeeda dalalka ka baxsan khariidada caalam islaami. Dhowaan ayaa Sanjay Dutt waxa uu sheegay inuu ka adkaaday xanuunka kankarada oo ka haleelay saableyda, kadib markii uu sheegay in uu ka takhalusay islamarkaana xanuunkaasi uu ka bogsaday. Hagaag, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay in 135 bilyan oo cubic meters oo cusub oo shidaala la helay. Goorsii horeysay isagoo sheegay inuu dalka war kale oo farxad leh la wadaagi doono ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha Turkiga oo ka hadlayay markaasi badda madow waxa uu sheegay in badda madow laga helay, gaar ahaan Asmasra 1 aagga la yidhaahdo, shidaalkaasi quwadda leh. Isku dar hadeerta dalka Turkiga waxa uu helayaa 540 bilyan oo cubic meters oo shidaal, gaar ahaan gaaska dabiiciga, taasoo ka dhigi doonta dalka mid dhaqaalihiisa uu tuturonaado, iyadoo dowladda dalka Turkigu ay laba markab oo ay leedahay, midna uu yahay Faatix, midna uu yahay Alqanuuni, labadaba loo sheegay inay dardargeliyaan hindisa. Dowladda dalka Turkiga madaxweynahoodu waxa uu ka sheegay dekadda isagoo shir jaraa'id ku hayay inay muhiimadda oo dhan ay tahay in lasii wado howlgalka. Wuxuu yidhi: "Ilaahay idamkiis waxay noqon doontaa inaanu sii xoojino in aynu helno dhaqaale kale iyo sidoo kale Waxyaalo kale oo ku saabsan dhaqaalahan aynu ka raadinayno iyo weliba wuxuu yidhi khayraadka Eebbe weyne inaga siiyey badda dhexdeeda. Waxa uu ugu baaqay qaar ka mid a dadka aqoon-yahanka iyo sidoo kale dadka gacanta ku haya qadiyaadka oo ay ka mid yihiin labada markab ee la holi waayey inay kor u sii wadaan, ayuu yidhi, qorshayaasha soo saarista khayraadka ku duugan badda Black Sea ama badda Madow iyo sidoo kale agagaarka kale dhulweynaha ee laga raadinaya khayraadka. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay ama tibaaxay inuu maalinta Jimcaha kolka uu oogo kadib uu war wanaagsan la wadaagayo muwaadiniinta dalkiisa, taasoo ugu dambeyntii dhacday. Islaami hagaag daba jira qiimaha badan wararka waxaa dhinaca dulasada carabka qaybta labaad qitay.